Gurigiina way wada joogeen. Hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa, ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi Sabtida ee aabey inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday, gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer, ninkii wuuba Guure, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa, mii sheegi kartaa? Nin guuray soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraay. Subax markii aaba soo wacdo ku dhahay, gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkeyga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay, aabe, Caasho Korontaa isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay. Aabo, laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaan dhahay, ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay, kombyuutar waayo dhahay, laabtoobka iska gan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baa laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiis ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa dhan. Nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay aan ku yidhi, uu ku shaqeynaya. Aaba, ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, markii dambe warkii siduu ku damee. Kadib waxaa aaba waxaa dhahaa, aaba imaa waa dhahay guriga. Aabihii reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto uu imaan jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimca oo imaaday, waxaan ku yidhi, aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa. Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaalo inaan soo qaataa rabaa, alaabtii wixii dhammaay dhan inaan soo qaato, soo rarto. Markaasoo dhahay hayi waayo oo dhahay. Barkii habeennimadii oo wacay, wuxuu dhahay, Cashoy, gabadhii saasay dhahday, gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaan soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaas aaba wuxuu dhahay baawur ha loo soo saaro. Baawur uma soo saaraya tiri, alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa hedhahday. Wiilkey wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay aa ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Hay waayo hodha aabe, ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey. Aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmayo alla balaqaystay, anigana ma ogi. Aniga walaca iska ahay, gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray. Waxaa dhahay guriga tagay, wixii yaala soo qaada. Bis guriga haddii wala tegayba furihii wuu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabkii inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday, waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga hanoo furtay. Islaantii ay imaata, Caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalabo, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo, walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fursaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay abaayo markay iisoo sheegtay, markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, ciddiina waa gurigii waa iga daldasheen. Aabbo, Ilaah xaqiis miyaha dhaasaas? Markaas wuxuu dhahay, aabbo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaran ayaan ku yidhi aabbo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraya, ninkii jiifka waxay ku dhahday Caasho Koronto, niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Dheer miya?
Ninkii jiifka
Gabar mataqaanaa Sihaam oo Xasaba doortaa?
Sihaam dhe, Sihaam.
Sakariye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Korontay dhashay. Wiilka Caasho Koronto soo maay?
Maya, waa lambarka kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhan Sihaam oo kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadha la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariye Maxamed Jaamac asaga waay adeer macaan, waa asaga.
Ah.
Ninkaas dhibaato ay raheen uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan moo dhahay.
Ah.
Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya.
Sawirka wax walba ayadaa u.